Injineer Jaamac Xasan Khaliif oo ah murashax u tartamaya jegada madaxweyne 2019 ee Puntland ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland ee kasoo jeeda gobolada SSC, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ganacsato waaweyn. Waxaana kulankaasi oo ahaa mid wada tashiya Jaamac Xasan Khaliif u soo baxday inuu tartanka jegada madaxweyne ee 2019 ee Puntland uu u tanaasulo Dr Cali Ciise Cabdi. Jaamac Xasan Khaliif oo markaasi markuu shirkaasi dhammaaday ka gadaal booqasho ugu yimi Dr Cali Ciise Cabdi, murashax madaxweyne Puntland 2019, ayaa warbaahinta u sheegay inuu xilkaasi uu ka tanaasulay.
Marka hore waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee na taageersanaa dalka oo dhan, gaar ahaan Puntland. Waxaan leeyahay kacaankii aada wadeen wuu socdaa, isma taagin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo ummadda Soomaaliyeed la wadaago in xilkii madaxweynenimo ee tartanka aan ugu jiray maamulka dowladda Puntland 2019 bisha koowaad 8-deeda dhici lahaa, inaan anigoo Jaamac Xasan Khaliifa ka tanaasulay oo uga tanaasulay oday Soomaaliyeed oo u taagan astaan qaran oo ah oday dhinacayga fadhiya, Doctor Cali Ciise Cabdi. Waxaan ugu tanaasulana waxyaabaha ugu horeeya waxaa weeye tuhun aan ka qabo runtii inuu yahay shaksiga Puntland badbaadin kara, maanta meeshay taalla ka qaadi kara, xag amni, xag dhaqaale, xag mujtamac, mid caalami iyo mid looka labadaba. Waxaan aada iyo aad anigoo ka faa'iidsanaya wakhtiga ka codsanayaa xildhibaanada Puntland ee sharafta leh inay eegaan ummadda masiirkooda, inay Ilaahay ka baqaan, dhaartii ay Ilaahay hortii ku dhaarteen ka run sheegaan, isbeddelka u hiiliyaan, sababtoo ah Puntland gobollada ka maqan Doctor Cali in badanna waa u soo halgamay iyo Soomaaliba guud ahaan. Haddana waxaan ku kalsoonahay.
Murashax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa waxa uu uga mahad celiyey uu tanaasulka Jaamac Xasan Khaliif uu u tanaasulay, waxaana uu sheegay Doctor Cali Ciise Cabdi, murashax madaxweyne Puntland 2019, in isaga iyo Jaamac Xasan Khaliif ay isku mabda' yihiin.
Waxa aan marka koowaad salaan qaaliya mahadi ku dheehan tahay bacdamaaba hadda dhawaaqa uu halkan ka sii daayey murashax madaxweyne mudane Jaamac Xasan Khaliif oo uu bayaaniyey adduunka inuu isaga oo tixgelinaya waxyaabaha aanu ku midaysannahay oo aanan anigu soo koobi karin, laakiin mid iyo laba iyo saddex iskortaagayo, inuu bayaaniyey lana habboonaatay inaanu midayno, isugu tagno hawsha aan labadyadoo markii hore ku jirnay, hadda isaguna uu ka noqday. Waxyaabaha aan mugdi ku jirin waxaa weeye nin kartideed leh, hamigeed leh, miisaankeed leh inuu ku socdo hawshaa hadda uu ka tanaasulay. Mana aha mid uu wax ku gutay ama wax ku dhaafsaday, waa mid isaga ka timi, isaga oo tixgelinaya inta aan ka aqaan fekerkaa aan idhi waa ku midaysannahay oo kakow ay ka tahay.
Taniyo intuu isu soo taagay jagada madaxweyne ee 2019 Dr Cali Ciise Cabdi ayaa waxaa soo badanayey mas-uuliyiinta u tanaasulaya, kuwaasi oo u kala tartamayay jagada madaxweyne iyo weliba ku-xigeen 2019 Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.